Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta gudoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirka ayaa looga hadlay u diyaargarowga iyo qabanqaabada maalmaha xorriyadda dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana warbixin looga dhageystay guddigii dhowaan uu ra-iisul wasaare Kheyre u magacaabay ka shaqeynta munaasabadaha muhiimka u ah ummadda Soomaaliyeed. Wasaaradda amniga ayaa shirka golaha wasiirada looga dhageystay warbixin ku saabsan xaaladda amni ee dalka, waxayna kusoo bandhigtay horumarka laga gaaray sugidda amniga dalka laguna badbaadiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo qaabka u dhaqan galay qorshaha xasilinta amniga caasimadda. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda ku meelmariyey laba heshiis oo horey u dhexmaray dowladaha Qatar iyo Soomaaliya, waxayna kala ahaayeen heshiiska dhiirigelinta ilaalinta maalgashi iyo heshiiska dhaqaalaha iyo farsamada. Waxaana golaha usoo gudbisay heshiisyadaasi wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Aadan Isaaq Cali ayaa warbaahinta qaranka sharaxaad ka siiyey go-aanadii kasoo baxay shirkii golaha ee maanta.
Shirka waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudan Xasan Cali Kheyre. Shirka ajandihii qodobadii ugu weynaa ee shirka lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa, marka hore wasaaradda amniga ayaa waxay soo bandhigtay xaaladda amni ee caasimadda iyo guud ahaan dalka. Sidoo kaleeto waxa ay aada uga usoo bandhigeen qorshihii amni ee hirgalay waayihii u dambeeyey ee caasimadda ay ka fuliyeen wasaaradda amniga, ilaamaha amniga dhammaan. Waxay soo bandhigeen sidoo kaleeto sida ay uga go-an tahay amniga caasimadda inuu soo hagaago ayna xasiliyaan. Waxay kaloo soo bandhigeen kormeerka joogtada ay ku hayaan xarumaha ay laamaha ammaanka ay ka wadaan sugidda iyo sugidda amniga caasimadda. Sidoo kaleeto waxaa halkaasi la warbixin lagaga dhageystay guddiga qabanqaabada usbuuca xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ay kusoo bandhigeen qorshayaashooda iyo sida ay rabaan inay wax u qabsadaan. Guddigaasi oo ay guddoominayaan, ay guddoomiye u yihiin, ay ka kooban yihiin wasaarado badan, wasaaradda warfaafintana ay shir guddoominayso ama guddoonka guddigaasi ay tahay. Sidoo kaleeto golaha maanta waxaa lagu soo bandhigay laguna ansixiyey dood dheer kadib wasaaradda qorsheynta ay keentay heshiiska dhiirigelinta iyo ilaalinta maalgashi ee isdhaafsanay u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Heshiiskaasi oo wax badan ka tari doono guud ahaan dalka, wax badanna kusoo kordhin doono. Golahu wuu ansixiyey, cod aqlabiyad ayuu ku ansixiyey. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta waxay soo bandhigtay heshiis kale oo lagu magacaabo heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo farsamada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Asna sidoo kaleeto waa la ansixiyey.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.